May jirin qof maalgelin ka hela, hal qofna ha ahaadee, qof bangi maalgelin ka helaa oo muraabaxa ku hela muu jirin.
Oo dib inoogu celinaya deegaankii aynu ka soo jeednay.
Badaha ku gadaamana looga hor qaadi lahaa.
Runtii waxaad moodaa inuu waa cusub u beriyey hooyooyinkii.
Oy insha Allah xoolaha lagu faa'iidaystaa rajaynaynaa.
Magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya looga daafuray adeega maalgelinta wax soo saarka xoolaha ee Kobciye oo uu maalgeliyey baanka caalamiga IBS Bank. Adeegan ayaa mid maalgelinaya awood dheeraada siinaya dadka iyagoo ka ganacsada xoolaha iyo sidoo kale ganacsatada kale iyaguna ku shaqale oonta xoolaha ay ka midka yihiin hilibka iyo caanaha. Waxaana baanka barnaamijkan kala shaqeynaysay hay-adda Mercy Corps. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha IBS Bank ee Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, iyo sidoo kale madaxa hay-adda Mercy Corps.
Waxaan si yaroo kooban aan u dulmarayaa Kobciye oo ah adeeg maaliyadeed oo si gaar ah loogu tolay in uu xal u noqdo mashaakilaadka iyo caqabadaha hortaagan kobaca sektarka amba silsiladda dhaqashada xoolaha ee Somaliland. Kobciye waxa uu qeyb ka yahay dadaalka guud ee bangiga IBS oo runtii ku shaqaynaya qorshaha sidii qeyb uga noqon lahaa ee uu contribute garayn lahaa qorshaha guud ee qaranka ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha horumarinta ka shaqeeya ay hiigsanayaan ee ah sidii sektarka xanaanada sektarka xoolaha sidii kor loogu qaadi lahaa, caqabadaha ku gadaamana looga hor qaadi lahaa, dhaqaalaheenna iyo shaqo abuurkeenna iyo ka ganacsiga xoolaheennana meel sare loo gaadhsiin lahaa. Taa iyadoo laga duulayo, hay-adda Mercy Corps iyo IBS oo kaashanaya hay-adda SIDA waxa ay diyaariyeen xal ay u bixiyeen Kobciye oo ah adeeg si gaar ah loogu tolay inuu ka jawaabo baahida ka jirta sektarka silsiladda dhaqashada xoolaha. Baahida ka jirta ee daraasadda lagu sameeyey waxaa ka mid ah in sektarka dhaqashada xooluhu in badan oo ka midii ay ka go'doonsan yihiin la macaamilka bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed. Waxaa soo baxday in dumarka iyo da'yarta badan ee ku howlgala dhaqashada amba silsiladda dhaqashada xooluhu in aanay farsamo iyo cilmi fiican aanay hayn sidii ay u tayayn lahaayeen adeegyada ay gacanta ku hayaan. Barnaamijkan markaa adeegan islaamiga ah ee Kobciye wuxuu ka jawaabayaa kow, sidii dhammaan dadka silsiladda dhaqashada xoolaha ku jira, laga soo bilaabo xoolo dhaqasho, qofka xoolaha dhaqaya, dadka hilibka ka ganacsanaya, caanaha, naaxinta, calafka, ganacsiga, silsiladda oo dhan cidda ku jirta, in uu Kobciye, adeega Kobciye uu ka caawiyo sidii aqoontooda marka ugu horeyso kor loogu qaadi lahaa. Number two, in dhammaan dadkaa la baro nidaamka bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ay u shaqeeyaan.
Waxaan rabaa ugu horreyn inaan runtii u mahadceliyo xukuumadda oo ugu horreeya wasiirkeenna, waxaa yeelay sida qaynuunka ah wanaaggii lagu sameeyey waa inaad haddaadan gudin aad sheegtaa. Wasiir Cumar Shacayb iyo tiimkiisa waxay u ahaayeen Mercy Corps shaqadeeda lafdhabar bay u ahaayeen. La-aantood runtii xukuumadda haddayna hagin, ay garabna siinin, maanta meesha aan gaarnay maanan soo gaareen. Dadka labaad aan rabo inaan runtii aan xuso Oon u mahadceliyo waa bangiga IBS, ugu horeeyo CEO-ga Cumar, tiimkiisa Taysiir, guddoomiyaha Gurxan, tiimka runtii iyakana si aad iyo aad u hufan oo maaragtay ummaddii inay wuxu taraan ah ayay barnaamijka noola qaateen. Aad bay u mahadsan yihiin. Kobciye maamada qaadanayso $500 ilaa midda qaadanayso 100,000 oo dollar inay u fasaxdo oy u fududayso oy insha Allah xoolaha lagu faa'iidaystaan rajaynaynaa. Waadna mahadsantihiin.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha ururka baananka madaxa bannaan iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Hal qodobka hore waxa weeye, bangiyadu lacag xoog laba hayaano nus bilyan ku dhow ayaa taalla. $100 oo kasta oo soo gala, wax $10 ka yar ayay maalgelin geliyaan, inta kale way la cabsanayaan oo saasay u hayaan.
Ka wasaarad ahaan, annagu cid kasta oo ganacsataa oo kusoo korodha Jamhuuriyadda Somaliland, annagu mar walba waxaan wakiil ka nahay oon mar walba garab taagan nahay ganacsato kasta oo soo korodha. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxay samaysay waax aanan hore u jirin oo ah waaxda kobcinta iyo iskaashitooyinka shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe.
Markaynu ka hadlayno barnaamijkan Kobciye, run ahaantii dhammaanteen farxad bay noo tahay inaynu soo dhoweyno barnaamij halabuurka noocan oo kale ah oo dib inoogu celinaya deegaankii aynu ka soo jeednay. Anigoo ku hadlaya bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda, waanu soo dhoweynaynaa, waanu baarikaynaa. Waxaan leenahay mashruucyada noocan oo kaliya waxay noqon karaan mashruucyo ka qayb qaata qarandhiska Somaliland.
Waxa uu bilaabmay Sebtembar, hadda wuxuu ku jiraa marxaladii ugu dambeysay oo bishii ugu dambeysay ayaanu wadnaa, waanu soo gabagabaynaynaa mashruuca insha Allah. Maxaynu gaadhnay? Waxaynu gaadhnay ilaa 850 qof ilaa hadda inay heleen maalgelin, ilaa 900,000 oo dollarna maalgelin loogu sameeyey. 200 meelahaasi hadda weli waxay ku jiraan inay bangiyadii ku wadaan qiimeyn in maalgelin loo samayn kara iyo in kale. Ilaa 2,500 ka badan waxaanu siinay business development services, tababaraanu siinay ganacsatada. Waxa kaleenu siinay financial literacy trainings baa la siiyey.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo ajiibidda iyo kasoo qaybgalka daahfurkan, innagoo aan ka tegayn ugana mahadnaqayna ku dhiireedsada ay ku dhiirisay hay'adda Mercy Corps iyo SIDA inay barnaamijkan la soo aadaan IBS Bank oo khibraddeedana leh.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka iyagu mashruucan maalgelinta ee Kobciye ka faa'iidaystay.
Waxaan uga faa'iidaysanay, si fiican baan uga faa'iidaysanay adeega Kobciye. Waxaanu na taray in dhaqaalahaygu kor u kaco.
Intii aanu hay'addaa la shaqaynaynay, runtii waxaan moodaa inuu waa cusub u beriyey dad hooyooyinkii ka shaqaynayay suuqa.
Waxaan ku maanta, maalintii hore halkaanu taagnan iyo maanta haad baa noo dhexeeya.
Anigu iskaashatada Nafaqo guddoomiyaheedii baan ahay. Iskaashatada 7,000 oo qof oo dhow dhow may jirin qof maalgelin ka hela, hal qofna ha ahaadee, qof bangi maalgelin ka hela oo muraabaxa ku hela buu jirin. Intii imika ka dambaysa caqabaddaa waxaa saaray hay'adda IBS ba uu ka fadhiyo Mr. Daawud iyo tiimkiisa oo lagu xidhay bangiyada. Caqabadii hore taagneyd way guurtay.
Laakiin iminka waanu baranay hay'adda, waanu mahadnaqaynaa bangiga, waanu mahadnaqaynaa.
Run ahaantii hay'adda Mercy Corps dadaal badan oo ay samaysay, dee maanta waa idinkaa arkaya waxa la idhahdo immediate outcome-ka aynu arkayno. Wata bulshadii hay'addu muddada yar ay la shaqaynaysay isbeddelka intaa lagay sameeyeen. Alxamdulilah in maanta Kobciye loo sameeyo dadka adeegyada xoolaha bixiya guud ahaanba silsiladda.
Horta waxaan ka socdaa shirkad la yidhaahdo Cabdirashiid Alkhaliifa Livestock Export and Fattening. Xero ilaa $25,000 ay ku baxeen, 40% waxay iga maalgelisay Mercy Corps. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Barnaamijka Kobciyana wuuna dhiirigelinayaa, waana ku faraxsannahay. Hay'adda Mercy Corpsna aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu, aqoon ahaan iyo dhinac walba inaan ka faa'iidayaan rajaynaynaa.
Maamulaha guud ee Baanka Caalamiga IBS Bank, Cumar Sheekh, iyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagu ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay.
Baananka sidoodaba waxay gacan weyn ka geystaan waddanka koritaankiisa, maalgelinta ganacsiyaasha qayb weyn baa ka yihiin. Hadda jeer caalamka dhan waxay ka wareegsanoo diidaan in ay maalgelin siiyaan xoolaha dadka shaqeeyo, waayo sababta waxay tahay ganacsi xoolaha riski badan baa lagu arkaa, khatar badan baa lagu arkaa, ay kamid tahay abaaraha iyo xanuunaha iyo wax lamid. Laakiin haddaad dib loo eego la fiirina, waxaa ku jirta fursad aad u weyn baa ku jirta, gaar ahaan waddanka Soomaalida degaan iyo wadamo badan oo East Africa ka mid eh. Xoolaha aad bay tayo leeyihiin. Hadda la iska iloobo, dee wax badan baa halaabi doona, maadaama ay lafdhabarta yihiin lama dayni kara. Waxaa noo soo baxday marka go'aan adag inaan qaadano, dadkaan la kaashano, oon soo dayno barnaamijka loo yaqaano Kobciye ee xoolaha. Waxaan aad si aad ugu mahadcelinaynaa Mercy Corps oo madaxkeena warkeen jiraan markii hore hadlahay, oo runtii gacan weyn ka geystay, dhiirigelin nagu siiyey arrinta inaan soo saarnay. Dhammaan wada jeer baan kusoo saarnay, maantana diyaar bay noo tahay.
Mashruucan Kobciye ee ay soo abaabuleen amba ay soo diyaariyeen bangigan IBS iyo hay'adda Mercy Corps wuxuu ka mid yahay mashaariicda runtii ugu qiimaha badan leh ee haddii la eegayo wax soo saarkeenna xoolaha in dib loogu noqdo qayb weyn ka ah. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadaya runtii anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxda baanka iyo hay'adda Mercy Corps iyo hay'adaha kale runtii ka shaqeeya mashaariicda xoolahaba. Anigoo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo, waxaan leeyahay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu mar walba waxay diyaar u tahay oonay faragelin xitaa ku haynin cid kasta oo xoolaha nool waxa u qabanaysa. Anugu gacmo furmaan kusoo dhaweynaynaa.
Gabagabadina wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo madaxda IBS Bank ayaa si wada jira halkaasi waxay xadhigga uga jareen daafurka mashruucan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.